Annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkana uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay.
Naftu waxa ay muuqataa meesha u roon. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin wuxuu ka tegay taariikh lama ilaabaan ah oo aan ka dhicin Geeska Afrika ama guud ahaanba waddamada Afrika, taasi oo ahayd u naxariisashada iyo niyad dhiska ciidanka xoogga dalka. Maanta ciidan badan oo Soomaaliyeed ayaa weli waxay maanka ku hayaan wanaaggii iyo sharaftii ay kala kulmeen Madaxweyne Farmaajo, iyagoo weli qalbiga ku haysta fariimihii dardaaranka ahaa ee uu uga tegay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa hadallo cajiib ah oo Farmaajo uu u jeediyey ciidanka xoogga dalka, kuwa oo maanta dhab noqday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sida aynu la wada socno, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay 5-tii sano aynu ka soo gudubnay, waxa uu ka tegay taariikh cajiib ah oo hogaamiye Afrikaana weli uusan samaynin. Farmaajo markii uu yimid xafiiska, waxa ugu weyn ee diiradda uu saaray waxay ahayd helista ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo qabyaalad ka madax bannaan, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo niyaddoodu ay dhisan tahay, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan bahdilnayn, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba shacabka u danqanaya oo shacabka aysan ka cararayn, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo shisheeye ka madax bannaan, islamarkaana go'aanada ciidankaas ay ku howlgelayaan madaxweynaha iyo saraakiisha ka hooseysa ay leeyihiin. Farmaajo marka xaqiiqda laga hadlo waxa uu qaaday tallaabooyin dheeraada oo uu wax uga qabanayay arrimaha guud ahaanba la xiriira xagga ciidanka. Dib u dhis ayuu ku sameeyey iyo tayeen. Ciidan badan oo horay u jiray ayuu isbeddel ku sameeyey, halka saraakiil badan oo horay u jiray xilkii uu ka qaaday, kuwo kalena uu ku beddelay. Wuxuu fursadda ugu weyn siiyey dhallinyarada oo iyagu ka soo muuqday hoggaanka qaybaha kala duwan ee ciidamada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah nin da'diisu ay ka yar tahay 40 sano. Taliyayaal kale oo gobolka Banaadir iyo madaxtooyada ayuu magacaabay, isagoo fursad u siiyey in ay yihiin dhalinyaro islamarkaana wax qaban kara, kuwaasi oo ka soo dhalaalay waxqabadkooda. Farmaajo ayaa dardaaran mar walba wuxuu u jeedin jiray ciidamada, kaasi oo ahaa in qabyaaladdu ay ka fogaadaan, in dhaqaalo badan dowladda aysan ka helin oo uu ogsoon yahay, laakiin uu ogsoon yahay maalin uun in ciidanka xoogga dalka ay dib u soo laaban doonaan. Farmaajo hadal dareen leh ayuu mar u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, isagoo yidhi: dalkan wixii burburiyey waan soo aragnay, waan la soconaa, waa qabyaaladda. Idinku ma tihiin dad u shaqeeya dowladda ee waxaad tihiin dad naftooda keenay, islamarkaana shaqo wax ka weyn haya. Waxaa sidoo kale si qiiro leh uu yidhi Farmaajo: waan ogsoonahay dowladda lacaga fara badan kama qaadataan, laakiin waxaa imaan doonta maalin dalka uu dhismi doono, dadkuna ay hagaagi doonaan, wax walboo la samaynayana ciidanka ay ugu horeeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay arrinta qabyaaladda iyo dadka ku dhex wada ciidamada inay ka feejignaadaan. Qofka haddii qabiil uu yahay, qaran waxba uusan u qaban karin. Soomaaliyana waxyaabaha dilay ee hoos u dhigay ay qayb ka tahay qabyaaladda. Xabiibulmalaayiin Farmaajo xilligaasi wuxuu la jeeday in Soomaaliya 30-kii sano aynu ka soo gudubnay ciidanku ay ahaayeen kuwo ay keysanayeen mas'uuliyiinta ama odayaal dhaqan oo ay dhahayeen hebel ha naloo qoro ama intaasoo ciidan ha naloo qoro. Laakiin markii xafiiska uu yimid gebi ahaanba waa uu diiday, wuxuuna yidhi ciidanku waa in lagu xushaa dishibliinkooda, waa in lagu xushaa waxbarashadooda, waa in lagu xushaa kartidooda, oo aan la odhan hebel waxa uu ka soo jeedaa deegaan hebel, hebel waa laandheere iyo hebel waa laangaab. Haddaba dardaarankaas ayaan dib kuu xusuusinayaa iyo ciidanka xoogga dalka maalinkaas sida ay u arkayeen.
Iyo cimri iyo barwaaqo iyo horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, Dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan, iyo taliyaashiinna, iyo tababarka aad haysataan, iyo qalabka runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qaybaha kala duwano oo maxaan ku raahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd, iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkana uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo, oo qabyaaladda ahayd. Indhehen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro, hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan, sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambeyntiinna. Mana ku shaqaysaan dhaqaale, waa ogah, maxaa yeele dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidan tahay. Waa gaari doonnaa wakti ee ciidanka laga hormariyo wax walbaba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab. Waa mahadsan tihiin.